Assalaamu calaykum. Mid ka mida meelaha ugu qurxoon dalka Soomaaliya waa muuqaalkeenna maanta. Ka mid noqo saaxiibada kanaalka Cilmi Baaris adiga oo taabanaya calaamadda subscribe-ta. Mahadsanid. Deegaanka Gandarshe waa magaalo xeebeed ku taalla koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Ku dhowaad 60 kilomitir ayay dhanka koonfureed kaga beegan tahay gobolka Banaadir, 30 kilomitirna waxay dhanka waqooyi ka xigtaa magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Waa deegaan taariikhi ah oo xilliyadii hore ee taariikhda ahayd xarun ganacsi oo muhiim ah. Waxaa ku yaala dhismooyin la dhisay boqolaal sano ka hor. Sidoo kalena waxaa laga helaa dhufaysyo iyo qalcado qadiimi ah, taasoo la dhisay xilligii boqortooyada Ajuuraan. Waa deegaan muuqaal dabiici ah oo qurxoon leh. Waxay leedahay xeeb dheer oo ay boqolaal geedaha qumbaha ah ku teedsan yihiin. Sida la sheegay, waxaa ku aasan deegaanka oo Cusmaan Marki oo ah shiikha loogu magac daray magaalada Marka. Waxaana la sheegaa in uu deegaanka Gandarshe ku geeriyooday sannadii 1560kii. Deegaanka Gandarshe waa meel ku fiican dalxiiska oo leh hawo fiican iyo muuqaal dhuleed oo aad u qurxoon, sidoo kalena leh guryo qadiimi ah kana samaysan dhagxaan. Xilligii dowladdii dhexe Soomaaliya, deegaanka Gandarshe wuxuu ahaa goob dalxiis oo ay ajaanibtu sanad walba imaan jireen. Deegaanka Gandarshe waa deegaan jawigiisu aad u fiican yahay, kaasoo u dhexeeya xeebta badweynta Hindiya iyo dhulka doogga ah ee gobolka Shabeellada Hoose, dalka Soomaaliya. Haddii aad danayso muuqaalada noocan oo kale ah, fadlan ku soo biir kanaalkan Cilmi Baaris oo taabo calaamadda sabskareybta si aad ula socotid muuqaalada kale ee aan soo geli doono. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.